Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hanaanka Iiraan ay ku wajahday weerarkii ay Israa'iil habeen hore u geysatay. Sidoo kalena kolkii ugu horreysay waxaa caddaatay in Iiraan laga haybaystay si aad u baana. Dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee Israa'iil kusii daayay inay cagta mariso shacabada ku kala dhaqan dalalka Falastiin iyo Lubnaan ay ka wada wadaysay sidii ay u badbaadi lahayd in dagaal toosa uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan. Tani waxay muujisay awoodda ka haybeysiga ee Iiraan iyo cidda loo daneeyey. Oon isku dultaagi doona barnaamijkeenna Maxaa Xiise Leh ee toddobaadkan oo aad maqashaan maalin kasta oo Axada. Daawashan qiimaha leh, marka u horeysa kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ee toddobaadkan oo si ka khaas ah aynu ugu eegano mid ka mid ah dhacdooyinka caalamka ugu waaweyn. Dad badani marka ay noqoto fahamka ay ka qabaan ama ka haystaan waxaa ka dhacay Iiraan waa mid xadidan. Sidoo kalena dad badani waxa ay ku sirmeen waxaa loo yaqaano wararka been abuurka, the fake news, iyo sawirro la sameeyey iyo kuwo la dhoodhoobay. Sidoo kalena waxay ku hafteen inay fahmaan siyaasadaha la yaab kale ay ciyaartay dowladda Washington ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogeyihiisa hoolan ee arrimaha dibadda Antony Blinken, kaasoo loo yaqaano ninka ku shiiday islamarkaana sida weyn ugu masallafay markay noqoto in uu guul rasmiya uu ka keeno Bariga Dhexe. Laakiinse haddii la yidhaahdo hal shay ayuu ku guulaystay, waa tan iyo sida uu u maareeyey. Dabagalka barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ee aanu ku sameynay waxaynu ku ogaanay in ay dhaceen dhammaan wax loogu yeedhay telefoonno iyo khadad isdaba joogay, taasoo la doonayay in dhexdhexaadin wax lagu sameeyo. Markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu toddobaadkan dabayaaqadiisii uu yimid, ama toddobaadka hore dabayaaqadiisii uu tegay magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Israa'iil ee loo yaqaano ama nidaamka Israa'iil ee loo yaqaano Tel Aviv, waxaa la sheegay in ujeedada ugu weyne halkaasi u tegay ama uu u gaadhay ay ahayd hal shay, laakiinse dadka wax magaratada iyo dadka kale indhowgaradka ah shay kale loo sheegay. Dunida Carabta iyo dalalka kale oo dhan waxaa loo sheegay islamarkaana loogu sheekeeyey in halkaasi loogu diray dadejinta iyo ititibinta wadahadaladii dhinaca xabad joojinta. Hase yeeshee warkaasi waa hadur, waxbana kama jiraan. Waxaa la ogaaday in kulamada ugu muhiimsan ee Israa'iil ula yeeshay ay ahayd inuu xaqiiqooyin laysla meel dhigo, islamarkaana gar la istiraarsiiyey, waxyaalo badanna hareeraha la iska taagay, aadna loo falanqeeyey weerarka ay Iiraan la damacsan tahay. Maraykanku arrintaa wuxuu ku iba furay markii ugu horreysayba inuu fashiliyey islamarkaana uu xogtii uu hoos u liigareeyey, iyadoo la aaminsan in sirdoonka waddanka Iiraan si dhab ah loo siiyey ama xogtii loogu baasay maalmo ka hor. Taasi Maraykanku wuxuu ku tilmaamay inuu baaritaan ku sameyn doono, iyagoo sheegay in hay'adda FBI da dalka Maraykanka ay baari doonto. Sababta ay FBI da dalka Maraykanka u baadhaysana waxaa la ogaaday in ay ku qancinaysay hay'adda Mossad oo ogaatay in khaladaadku meesha uu ka yimid ay tahay sirdoonka Maraykanka oo si kasma ah ama si aan kasma ahayn kee doontaba ha noqotee sirta u liigareeyey ama u qish ahaan u bixiyey. Ogoobey, Iiraan ayadu inkastaysan dowlad ahaan ku tooqin in ay sirta ayadu soo faagtay, haddana warbaahin ay si gaara u leedahay oo Middle East loo yaqaano Spectre ayaa ku tilmaantay wax ay ugu yeedheen fadeexaddii ugu weyneed iyo weliba muhiimadda dukumentiga uu lahaa ee ay heleen, taasoo lala wadaagay wadamada isku bixiyay iyagoo Five Eyes, oo loola jeedo shanta indhood ama indhaha shanta kuwada leh, oo ah danwadaag dhinaca sirdoonnada ah oo isticmaala aragti ay ku wajahaan waxyaalaha wadamadooda ku aadan ama waxyaalaha ka dhanka ah ee dhinaca amniga iyo warwareynta caalamka. Waxaa la sheegay in falanqeyni ay dhacday toddobaadkii hore ee bartamahan bishan ee loo yaqaano markaasi October amase ilaa iyo 20-kii bisha, ayuu dadka qaarkood ku tilmaameen ilaa 18-kii in aqalka cad ee dalka Maraykanka lagu faaqiday waxa dhici kara haddii Iiraan weerar aad u ballaaran ay Israa'iil ku qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si toosa u soo wacay Netanyahu, wuxuuna u sheegay in Maraykanku uusan ku jirin, qaybna uusan ka ahayn haddii aad weerar ku qaadaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca saliidda iyo gaaska, warshadaha muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha nuclearka waddanka Iiraan. Waxaana laga soo xigtay inuu ku yidhi cadaabta ku dhac haddii aad sidaas samayso, go to hell, taasoo macnaheedu ay tahay adiga ayaa ku khusaysaa oo adiga isdaberaya. Arrintaasi waa markii labaad ee la sheego in Joe Biden uu u isticmaalo Netanyahu. Waxaa la sheegay in bishii Abriil sidan oo kale uu ku yidhi "Is up to you", ereygaasoo ah aday ku khusaysaa haddii aad weerar ku qaadayso Iiraan, oo macnaheedu ay tahay annagu ha dhowto waxba kaa celimayna, ogow. Tani haddaba waxay caddeynaysaa, ama far walba ku qor, afkaa doontana ku sheeg, sida Iiraan aysan Israa'iil isuga celi karaynin, taasoo aan aaminsannahay barnaamijka Horufadhi Media Group iyo warbaahinteena kala duwan inaan dhowr jeer oo kale idiin sheegnay. Haddaba maxaa dhacay toddobaadadii iyo saacadihii ugu dambeeyey? Toddobaadadii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka waxay ka shaqaysay in ay Netanyahu ku qanciso inaysan dowladda Maraykanku ku jirin dagaal hadduu la galo Israa'iil.
Dowladaha kale ee kasoo hara ee lugaha uu ku jiito Maraykanku, sida Ingiriiska iyo Jarmalka oo daba carara, ayagu waa waxmatarayaal. Marka Maraykanku meesha ka baxana waxay la mid tahay oday reerkii ka maqan yahay oo aan dab shidan. Taasina waad garan kartaa culayska ay leedahay. Kol kale marka la fiiriyo hadaba saacadihii ugu dambeeyay xalashka Antony Blinken inuu u sheegay Israa'iil, haddii aad go'aansateen inaad weerar qaadaan waa inuu noqdaa mid khafiifsan, sidoo kale waa inuu noqdaa mid Iiraan looga sii degay, taasoo noqonaysa in meelaha gebi ahaanba aad weerarka ku qaadi kartaan ugu yaraan ay Iiraan ogaato. Sida uu qabo mid ka mid ah dadka aadka arrintan ula socday oo aad uga hadlay, waxaaba uu leeyahay ama ay leedahay, waa gabadh arrimaha ku takhasustay, Sahra Whitson, waxay leedahay gebi ahaanba arrintan waxay ahayd masrax siyaasadeed oo la doonaya in Israa'iil samcadeeda lagu badbaadiyo, ee ma ahayn gebi ahaanba mid ay itaal ku muujinaysay Israa'iil. Israa'iil oo digdig iyo beenbeen ku haysata wadamada Carabta ayaa la doonayay masraxan in lagu badbaadiyo oo Maraykanku uu ku badbaadiyo, laakiin Maraykanku gebi ahaanba waxa uu hadhuu maran ku foorariyey shacabka Israa'iil iyo kuwa Carabta oo la siray, halka kuwa Iiraaniyiintana aysan qashar soo gaarin, ayay tiri. Si kale marka loo dhigo, haweeneydana iyo dadka la midka iyo macadada daraasaadka reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in xataa labada qof ee Iiraan ay sheegtay inay ku dhinteen aysan waxba ka jirin oo aan caddayn rasmiya loo haynin. Waayo warar maxalli ah oo ka soo baxay waddanka Iiraan gudihiisa ayaa sheegayay in laba qof oo meesha marayay ay ku dhinteen. Maxaa xilligaas oo kale labada qof meesha marinayay oo ahayd xilligii waqti saxarka, gaar ahaana xilliga fajarka ee wadamada Carbeed waqtigooda, halka sidoo kalena ahayd xilli salaadii subax ku dhow waddanka Iiraan. Arrimahan oo dhan waxay haddaba ay daha ka qaadeen saddex qodob. Kow, Maraykanku ma rabo in Israa'iil iyo ay isdilaan Iiraan. Sababta uusan u rabina macnaheedu maaha in uu Maraykanku uu diidan yahay dagaal, ee marka la fasiro si dhabana loo tarjumo waxaa weeye Maraykanku wuxuu doonayaa in aysan aan la burburin Israa'iil, waayo wuxuu og yahay labadan dal hadday isgalaan in ay laba maado mid noqon doonto. Inuu aqbalo in Israa'iil meesha laga saaro oo awood ahaan loo burburiyo, ciidamada waddanka Iiraanna ay qabsadaan, iyo in uu ku khasbanaado inuu dagaalka galo oo uu difaaco, labada waxba kuma sokeeyaan. Haddii uu dagaalka galana waa khasab in dagaalkii saddexaad ee adduunku sidaasi ku bilowday. Qodobka labaadna waxaa weeye in Iiraan aysan ahayn waddan hadeerto lagu soo daqaqami karo oo lagu durduri karo sida wadamada Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Ciraaq. Sidaa daraaddeedna ay tahay waddan ay tahay in dhowr jeer la xisaabtamo marka lagu qaadayo weerar. Sidaa daraaddeedna laga haybaysanayo awooddeeda dhinaca gaashaandhigga, gaar ahaan tan tiknolojiyadda. Ta saddexaad ee ugu sii daran waxaa weeye Iiraan beryihii ugu dambeeyey go'doonka ay ku jirtay way ka baxday. Wadamada caalam islaamina dhammaantood way la heshiisay, oo xataa ay ku jiraan wadamada ay Shiicada markii u horreysay ku kicisay sida Sacuudi Arabia iyo waddanka Baxrayn, dalalka ay ka midka yihiin. Waxayna la samaysatay cilaaqaad dhow oo saaxiibtinimo iyo mid dib u heshiisiineed oo ay ka soo jeesatay. Taasna waxay Iiraan kusoo celisay masraxa ugu yaraan dalalka caalamka islaamina ay ka atoorayso. Sidaa daraaddeedna waxa ay Iiraan maanta heshay ku dhowaad dhowr iyo toban dal oo caalamu islaam oo sooca oo xula kuwa soo cambaareeyey gebi ahaanba waxa ka dhankaa, gaar ahaanna in weerar lagu soo qaaday aana u kala harin. Taasna waxay kor u qaaday yidiilada ku aadan in Iiraan aysan keligeed ahayn marka ay noqoto ugu yaraan in hadal loo dhaqo, halka Soomaalida ay ka tiraahdo qosolla hili. Isku soo wada duuduub, marka la fiiriyo haddaba masraxyada iyo qaabka loo ciyaaraya siyaasadda, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku hal shay ay ka faa'iiday, taasoo ah in Maraykanku weli uu Israa'iil gacanta ku hayo, in uu tuso dunida, islamarkaana dadka kale ee arrimaha saxaafadda ku dhex jira iyo kuwa fahamka heerka saraa ka haysta waxaa meesha ka socdana waxay ogaadeen in xabad joojin la'aanta ka socota Lubnaan iyo Qasa ay tahay ruqo ninkii lahaa dabada haya ma kacdo, oo Maraykanka ayaa dabada haya, isaga ayaana sheegaya in uu u odayeenayo oo dhibaatada uu rabo inuu joojiyo, laakiinse kama go'na. Haddii Maraykanku uu joojin karo dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo ay taasi ku khasban tahay danta Israa'iilna ku jirto, ogoobay haddana wuu joojin karaa weerarada Lubnaan iyo Qasa ay ku hayso Israa'iil ee wakhtiga ay ugu talagaleen ayaan la gaadhin.